Yani subxaana Allah, tatacajab yani kayf sida uu rabbigeen yatawadad licibaadihi oo isu jeclaysiinayo oo nicamkiisa uga sheekaynayo oo aayadihiisa uga sheekaynayo oo qudraddiisa iyo awooddiisa uga sheekaynayo. Haddaad u soo u fiirsatana, yani isugeyntu waxay noqonaysaa Ilahay wuxuu kaa rabaa inaad rumayso ood yaqiinsato yaqiin dhaba inaad berri la kulmi doonto. Ilahay taasuu kaa rabaa, leanna taasaana asaas u ah hagaaga diintaada o dhan ba, aliimaanu biallahi walyowmi alaakhir. Waladiina yu'minuuna bialaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Muxaafadaة الصalaati jaa'at biliimaani biallahi walyowmi alaakhir. Aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna الصلاة wmima razaqnaahum yunfiquun. Hadi kul acmaal. Aladiina yu'minuuna bima unzila ilayk wma unzila min qablik wbilaakhirati hum yuuqinuun. Gaaladii markuu iska deeday oo iska diideen siduu rabbigeen sheegayo, istikbaara fi lardi wamakra sayi, waa iska diideen oo Ilaahay inay rumeeyaan oo ballantaa uu qaaday subxaanahu wa tacaala ee uu oofinayo ee xaqa ah ee dhabta ah bay ku inkireen. Ilahay dhaheen, Ilaahay oo ma awoodid. Hadda berri qoraxda soo baxaysa ma lagula doodi karaa Ilaahay? Kulligeen waxaan mutma'iniin ku nahay oo khaliyal baal aanu nahay oo aanaan isku mashquulinaynin oonaan welwel isgelinaynin berri inay qorax soo bixiso ma. Haddii war caawa iman lahaa, la odhan lahaa khalal baa koonkii ka dhacay oo qorax berri ma soo socoto, ma sidan iska ahaan lahayd mise welwel iyo waxaa bilaaban lahaa iyo fikir iyo hami iyo berri qorax ma jirto haddii la yidhaha, daruur waayo ma aha, maba soo baxaysa haddii la yidhaha. Marka warrama, laa anta mutma'in, mutma'inaad iska tahay. Ay markaasaad saaxiibka ku leedahay, berri subaxaan is aragna, bal berrita duhurkii ballan wada qadayno, oo berri subax maxay tahay, oo duhurku muxuu yahay, oo koonkan iska isbedelaya, dhalaam baa ku jira hadda iyo mugdi iyo iftiinka iman doona bacda salaati alfajri. Wa min alcajiib.